Marka waan fakeray, waxaan ka fekeray haddii aad xayawaan aada badbaadiso iyo inaad bini aadmi badbaadiso ayamaa kuu roon. Waxaan go'aansaday in aan bini aadmiga xun aan ka badbaadin karo haddaan badbaadin karo. Dabeedna shaqadii hay-adda waan resign gareeyey. Waxaan go'aansaday inaan meel u fadhiisto oo aan dadkii marka xanuunadoodii kala jiheeyo, oo wixii il ah, ishu dee waata ogtihiinoo intaasoo cudur bay keeni kartaa, walcaynu xaqun. Caalamkan inaga hooseeyana in badan baa la isku dhici karaa, iyana dhib bay keenayaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Halkiibaa markaa anigu dhakhtarnimadii xoolaha aan faraha ka qaaday oo aan go'aansaday inaan baabkan daaweynta, maxaanku idhaahdaa, makhluuqaadka inaga hooseeya waxay dhib u geystaan aan farageliyo. Tii waxay markaa igu dhalisay inaan aada u daneeyo baadidoonka caalamkan iyo sida loola xidhiidho iyo mashaakilaadkooda iyo saaxiriintu haddii Rabbiga xugmayo siday wax yacni u shaqeeyaan iyo dadkan jinka la shaqaysta iyo calaamadahooda iyo waxaasoo dhan inaan wax ka baadho. Tii waxay igu kaliftay markaa inaan qoraallo badan aan ka sameeyo. Sideedabana bini aadmiga waxaa ku abuuran, waxaa ka qarsoon inay baadi doonaan.